Maalmaha qalooca haddii ay ka marooran waa muraayad waayuhu cashaqu ka muuqdee. Marbaan sida ma yeedhaan muddo aamusayoon isha mirig ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay mar curad geel ilmihii mawdku kala tegey maqaar saarka ciidda yaa maali jiraye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajaynaya. Caawa halkan waxaan doonayaa dhowr barnaamij inaan la wadaago dadkayga Soomaaliyeed ee aan ifkana joogin aakhirana jirin. Barnaamijkaygaasi wuxuu ku aadanaan doonaa dhacdada taagan ee ay indhuhu hayaan. Waxay noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dhacay waynu ognahay, laakiin waxaan doonayaa bal inaynu wadaagno oo carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka u liqaayo cuntadayduna aragtaan layskama cantuuga lama dhiga caloosha ee waa la calaliyayo caqla lagu daraa humaagyada soo muuqda waxa ka dhex muuqda bal inaynu wadaagno oo aan wax isku darsanno oo aan dhadhamino haddii la yidhahdo anaa laydinla qaybsado, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadka la wadaagtaan ood guud ahaan wadaagtaan. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa Xasan iyo Axmed Madoobe yaa gar leh oo qodob ah oo su-aal ah. Ciidan ay tiradoodu tahay 2000 oo kasoo dhaqaaqa 280 kilomitir ma qaban karaan Kismaayo? Talada noocaasi sidee bay noqonaysaa? Sida oo kaleeto aqirka maxay ku dambayn doontaa? Oo resolutionka dhacdooyinka maanta ah ee Xasan oo ciidan qaaday iyo Axmed oo isku caano shubay oo yidhi caliyaa yimaada maxay ku dambayn doonaan? Doorashada qof iyo aniga ee ku dhammaan doontaa qof iyo xabad waa la mahadii. Shalay ayay ka muuqatay waxa ay ku dambaynayso. Shalay iyo baarlamaankii ayay ka muuqatay oo uma baahnaa faahfaahin dheeraad ah, laakiin waxaan leeyahay fidna qabee halkuu soo galaa foolxun weligeede fagaaraha warkii aan ka iri in horay u falleeyey markhaatigii waxaa furay golihii feerka laasimaye ee firin bigii yeerayo fintu korweyday. Baarlamaankii shalayto ayay ka muuqatay waxa ay ku dambayn doonto, waana markhaatigii, waa warkii aan horay u idhi oo aan idhi Xasan haadaanta uu nagu ridi doono waxqabadka sugi mayno, rajana kama lihine tolow haadaanta uu naga tuuro tolow meelaan gacanta kala gaarno dalkan iyo dadkan ma noqon kartaa? Taas unbay rajadooda ahayd, shalayna ka muuqatay. Markii aan sidaa lahaa oo beryihii uu munaafaqada kula jiray masaajidka oo anigu aan akhriyey, qofkuna sidiisaba hadduu guri tala ka soo jeedo, guri dhaqan hadduu ka soo jeedo, ogaada oo wax badan oo aysan dadku ogaan karin buu ogaan karaa, waayo bulsho sida loo dhaqo ayaan ku abaabay, sidaa darteed waan ogaan karaa. Intaa waxaa dheeri ii noqon doona haddii aan la yidhaahdo nimanka Daarood la yidhahdo doqontoodii oo jabaacaysa oo la yaab leh oo iyagana aan hal iyo laba dhihi doona haddii la yidhahdo. Su-aalaha marka hore aan ka jawaabo. Kow, Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa gar daran. Su-aasha haddaynu iswada dul taagno waa mid aynu garan karno. Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo baarlamaanku uu diiday Axmed Madoobe oo layidhi Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsanin oo baarlamaankii dalku uu lahaa uu diiday, isaga ayaa Addis Ababa inta Axmaara u yeertay iyo Tigranya ayay u soo dhiibeen oo lasoo adeejiyey. Gabre iyo qoomkiisii ayaa soo adeejiyey oo waa kii madaxweyne u aqoonsaday isagoo iyadoo baarlamaanka uu diiday. Dabeetana wuxuu noqday Axmed Madoobe.
Madaxweyne maamul goboleedkii madaxweynuhu keligii aqoonsaday. Laba, shalay wuxuu ahaa ninkii sidan maanta ay tahay saddex nin halay keeno ee haddii Ilaahay kule nin baan kala baxaya Axmed Madoobe uu inta yiri ku taageeray ee maalintii la uunsanayey ee Aadan uunsade ee diyaaraduhu ay imanayeen laga mamnuucay dalkeena Kenyaatigu ay ugu tegayeen meesha la yidhaahdo Kismaayo ay ku caanashubayeen. Ee anigoo aan naclaha kasoo dhumay ilaa naclatullaahi fawqakum jismakum qudaamakum waraa'akum wa jambikum. Maalintan carooday markii loo dhaadhacay gogoladihii gabdhaheenna ee unsiga iyo la gaaray, walow Aadan unsade uu raaligelin ka bixiyay, iyaga raaligelin lagama hayo kuwa ka qayb galay. Axmed Madoobe codkiisii buu ku joogaa. Xasan ra'iisul wasaaraha meesha jooga anigoo eedayn maayo, baqal xiran igama duwana oo reer u xiran. Waase markii ugu horreysay dameer baqal xirtay. Waxaan soo ogaaday in baqasha iyo dameerku uuba haddii lay ku awood run yahay oo caqli dhaamo. In badan baa la lahaa dameer iyo baqal waa labada ugu caqliga yar Soomaalida oo ugu liidato ugu caqliyadda yar, laakiin hadda halkaasay ka muuqataa. Waxba talax tegi maaya, halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badin. Ha ka caroonin, waxaa muuqdan ka hadlaya daa la yidhaahdo. Aniga run layga kari waa inaan sheego, run sheeg ceeb sheeg ma aha. Haddaad ugu aaminsantahay run sheeg waa ceeb sheeg. Sidaa darteed Xasan iyo muxuu ahaa ninka la yidhaha Xasan, muxuu ahaa Axmed, haddii uu la dhihi jiray geedanaar, Xasanan xabaal kama tage. Labadooda marka laysu keeno Xasana gardaran, allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh eexna aanan gelin ilaa waa lagu gumoobaa. Labadooda markii la yidhaahdo qor iyo xero, Xasan xabaala kama tagaa gardaran oo wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waxa anigu aan raba ii qabo. Axmedna wuxuu leeyahay agah war go-aanaan ahayn miyataydaan qabsanaya. Waxaa laysku hayaahay dan dhaleed maahe, waa dan shaksiyadeed. Laakiin labada shaksi marka aan nidhaaho haba nagu wada cuno duubnaadaane, Xasan baa gardaran, weliba doqonsanoon garmaangal ah meesha la imanaya. Laakiin Axmed wuxuu haystaa garmaangala. Maamul goboleedku isagaa doorashadiisa maamulanaya. Haddii la kula shalayna Xasana ka markhaati kacay inuu garraya, shalay ka markhaati kacay. Marka markhaati kalaba looma baahno oo cidda gardaran Xasan isagaaba noo sheegay. Ee laba Xasan ma laba Axmed Madoobe ma jirto oo laba Jubbaland ma jirto. Ee shalay waa sidii Xasan uu yiriyo, halkaas ayada ku xeersantahay. Alla oo aanan gabin waxaan garanayo khayr leh. Taa halkaasaan kaga gudbayaayo. Waxaa gardaran Xasan xabaala kama tage, Xasan xabaal kama tage, wax uu ka tegayaa ma jiraan. Waay, waxaan doonayaa inaan dul istaago ciidan ay tiradoodu tahay 2000. Hadda waa 2000 baan ka dhigay, hadda waa 900 2000 oo ciidan ahaan ka dhigay, 1100 baan ku daray oo badhaa la geeyo oo sida dhacday oo intay ka soo dhaqaaqaan 280 kilomitir soo jaray ee Kismaayo qabsada. Caqliyadda eg, rabitaanku hadduusan caqli ku dhisnayn wuxuu kugu tuuraa cadaabta, meel xun buu ku geeyaa, meel aadan ka soo noqon karin buu ku geeyaa. Sidaa darteed su-aashaan iska weydiinaynaa waxay tahay ciidan badhaadha ka soo dhaqaaqa oo 2000 baan gaarsiinaya, 2000, 3000 gaarsiiya xataa oo Kismaayo qabtaa, taladoodu maxay tahay? Waa waxaan dhici karin, absolutely waa waxaan dhici karin. Ciidanka Axmed Madoobe haysto, dadka uu haysto, maamulka uu haysto, ciidan 900 ah oo aan gaarsiiyey 3000 haddii ay kasoo dhaqaaqaan meesha la yidhaha Badhaadhe, war ma qaban karaan? Haddii Ilaahay kuu ran yahay meesha la yidhaahdo Kismaayo ma qaban karaan? Habeen xala tegey oo waxaan dhici kara waa cirko dhulka laga hoos mariyey, waa calaacaltima kasoo baxeen, waa iska tala xumo iyo rabitaanka iyo hawadaan caqliga lagu daray. Ciidankaasi maxay ku dambaynayaan? Hadday go'doon ku jiraan, xaggana nimankiibaa haysta oo waagii sida ay u galeen ma garanaysaanay waagii maxkamadaha iyo ma garanaysaa ee Xamar Itoobiyaanku noogu soo galay ee ay nooga kala carareen meeshaas galeen shugta ah, ee annagoo aan Itoobiyaanka annagoo shacaba iskaga dhicinayna Xamar, sidii ay u galeen bay nimanka ugu jiraan intooda Al-Shabaab ka ahayd. Shugtaas waa meel hawda oo aan oo jabisada iyo masasku isdaba yaacayaan, oo iyaga dhex degan yihiin, oo aysan biyo ka waayeen, oo aysan baad ka waayeen ay ku jiraan. Ma hadda marka dhinaca kalena bad baa ka xigta, dhinacana isaga kasoo go'doon bay ku jiraan. Waa ciidan, waa dhalinyaro aan loo naxayn oo kuwii hore meeshii laga bixiyey Xasan uu ka bixiyey ee aad ogeydeenoo weerarka ciidanka ku qaaday, halkaasay ku dambaynayaan. Rajada mala ciidankaas. Taana halkaasna iyadana uga tegaynayo, ma qaban karaan ayaan iyadana kusoo gabagabaynay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo doorashada qof iyo cod oo kusoo dhammaan doontaa qof iyo xabad, oo aan anigu horay u sheegay waxaa ka iman doona. Dad baa waxay ku celcelinayaan waxa la yidhahda doorasho qof iyo coda. War doorashada qof iyo codka wax ka taallaa. War magacii la doono waxa ha loo bixiyo. Wiilkaaga haddaad Maxamed u bixiso, inuu nebi noqonayo maha macnaheedu, inuu mu'min noqon doono maaha. Waa magac. Doorasho qof iyo cod hadduu u bixiyo, iyo hadduu u bixiyo qof iyo aniga, iyo hadduu u bixiyo qof iyo xabad, resultigu waa waxa ka soo baxaya. Waxa ka soo baxahayana ka soo bixi doonaa waa waxa hadda baarlamaanka ka muuqda. Dadkuna sida baarlamaankaasi hadda yahay iyo firimbigaas iyo gacanta ayay xabad noqon doontaa. Waaya, maxay ku dambayn doontaa resultiga? Aan u noqdo, aan usoo noqdo marka arrinta Axmed Madoobe iyo haddii Ilahay kuruy marka aan isku duubo iyo doorashadan ee qof iyo aniga, maxay ku dambayn doonaan? Haddana caawa taas markhaatigeedii waad iga haysaan maanta, oo wixii aan horay u idhi iyagoo ficil ah bay maanta muuqdaan. Waxaan haddaba doonayaa mar kale haddana inaan kugu celiyo humaagga aan arkayo, waayo aragnimada aan leeyahay, saldanadda aan ka imid ee dhaqan ee bulshada lagu dhaqi jiray, fikirka iyo muxuu ahaa hiddaha markaan tix raaco aan leeyahay oo aan dib u eego ibni Aadan oo lagu dhaqi jiray gurigaas, aniga oo kaashanaya, maxaa ka iman doona? Kow, waxaa iman doona Axmed Madoobe oo horta Xasan looga tiriyo saddex. Markii uu la iskugu yimaado ringaha lagu feertamo ee la isku dilo, marka qofku dhaco soo looma tiriyo kow, laba, saddex, sida masaaracada. Haddii 10 loo tiriyo feerka, ninka knock outka laga dhigo, Xasan waxaa loo tirin doonaa 20. 10 ka dambe boobsiisa noqotee oo kow, laba, saddex, afar, 10 markii la gaaro, tan kale 11, 12, 13, 14, hal dhaho haddii la doono. Laakiin 10-ka hore iyadoo laga tirsaday oo Axmed Madoobe lagu maslaxayo, Kismaayo ayay horta tegi doontaa. Waa kow. Taladu arrintuna fogaato iyadoo la kala dhintay, ciidan baaba'ay, lagu hoogay meeshaas, la kala fogaaday, meel xun ay marayso bay horta waxay tegi doontaa in haddana Xasan laga tirsado. Waayo, Xasanna waa aqaanaa, Axmed Madoobena waa aqaanaa. Xasan oo laga tirsado, Xasan iyo dadnimadiisa aqaanaa, iyadoo lagu maslaxayo Axmed Madoobe sidiisaas ayaa la gaari doonaa. Soo qodob maaha. Doorashada qof iyo aniga ee kusoo dhammaan doonta qof iyo xabad, iyaduna maxay noqon doontaa? Magaalada Muqdisho oo fooda laystaro, oo sida Caydiid iyo Cali Mahdi, Qanyare iyo Muuse Suudi, haddii lay ku royahay Cabdi Qaybdiid iyo Caydiid iyo qaar kaloo badan, iyadoo Muqdishona ay noqoto oo la kala xirto oo 10 madaxweyne ka jiraan, oo Sheekh Shariif qayb haysto, oo Xasan Cali Khayre qayb haysto, oo Xasan Sheekh qayb haysto, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo dilay ku royahay Sheekh Shariif iyo Khayre, ay Khayre iyo Xasan Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaleeto, iyadoo ay bah yihiin, bah wadaag yihiin, hadhow haddana iyagoo isku dhacaan, hoog iyo halaag kale ayaa halkaa ka soo socda.
Khatarta ugu weynana magaalada Muqdisho ka socotaa, sidaasay iyaduna kusoo gabagaboobi doontaa. Yaa sidaa u doonaya? Haddana aan u noqona, yaa sidaa u doonaya? Yaa sidaa u Xasan xagga iska dhig. Hadda ka hor waxaan idinku iri oo sheeko yar baan idinkugu celinaya. Berigan ciyaalka ahaa aan yaraa, dal nabada ayaa jiray, waalid iyo walaal badan nin kale. Ilmaha yar ee lihi lacagta ciidaha loo siiyo lacag badan bay noqon jirtay. Qaar baa ciidaha ay soo qaataan guri ku iibsan kareen, guri dhan bay ku iibsan kareen hadday galasha jirto. Anigu waxaan lahaa walaalo aad u laban oo badan, seediyo, aabbo, abtiyaal iyo saaxiibo. Haddana walaalahay leeyihiin, seediyaday leeyihiin, seediyaday, muxuu ahaa, aabbahay iyo walaalo aabbayaasha ayaa sida Abshir Socdaal oo kaleeto, Abukar Socdaal oo kaleeto, Cabdi Socdaal, rag ladan, seediyo sida Cismaan Maye Macallin oo kaleeto, ninkii xeerarihii guud maxkamadda badbaadada, sida adeerkay Xiiray Qaasin, Cariif Qaasin iyo saaxiibadooda Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ay kamid yihiin, haddii lay ku ron yahay ninka la dhihi jiray, magaranaysa, Cabdi Jaamac Isteeg iyo ragga waaweynaa, Sheet Shoot iyo Sheef iyo Daahiraate iyo raggii wasaaradda maaliyadda iska haystay, bangiga dhexe iska haystay. Waxaa dhacaya marka lacag marka lagu siiyo, dabcan ciidaha ilmuhu intay baxaan bay waxay galaan carwadii oo kaleetaa la geli jiray, shineemaa la geli jiray, maanta oo dhan buufin, nacnac, muxuu ahaa, baaruud, balaayo watan carruurta lagu falay. Waxaa marka jira meel carruurta lagu furto, shineema Ceelgab riddeeda, Cabdulqaadir Mayow Boonis tabakaaya uu lahaa oo isagoo yar isaguna uu jantisiirada halaaba iyo ku samayn jiray hortooda. Laba siyoodaa loo dhacaa carruurta oo waxaa lagu dhacaa waxa la yiraahdo horta jabaljaanku, kuwan maaragtay ii sheeg ciyaal suuqa derbiyada jiifa oo waa dhici jireen carruurta oo xoog bay uga qaadayaan derbiya jiifta. Ninka kan ka badbaada laba kaleta u joogta, mid waa Turub Astahil Joker la yiraahdo iyo Owguul oo looga furto. Waxaa kaloo jiri jiray niman raxan weyn ah oo Aadan Madoobe u agaag oo buurbuuran oo gaagaaban oo wada sheekh iyo macallin magaciisa wato oo dumarka ku iibiya Baraka Cabdow iyo meesha la yidhahda Buurkaroole, oo yidhaahda "Ariirow, ariirow," inta ilmaha gacanta ka qabtaan, "Ariirow, ariir faylan fadow haytee, naasa toosanaytee," oo carruuraan hayo aan ta sasno aan yaabno oo dumarka iibin jiray. Aadan Madoobaa hadda ka jooga kuwii. Marka Aadan Madoobe iyo fataalada noocaasa iyo ninkan la yidhahdo, ma garanaysa, ayay baqalkan meesha ku xiran ee la yidhahdo magaciisa Xamse, wax qiimo ah oo ay leeyihiin mala. Wuxuba guriga Xasan Sheekh way hoos joogaan, isagana jahli oo aqoon-yahan baad maqasheen. Aqoon-yahanimadu kuma seejin karto xataa ugu yaraan brotocolka. Qofku markuu aqoon leeyahay brotocolkiisa laga gartaa. Ninkii hadda jarayay toortaha dhalashada ee Boqor Charles toortihiisa jarayay, ninkaa afka kala haya ee afka inuu isku qabsado in xii la yidhaahdo inay jahliga ka turjunto oo dadku ay arkaan qof waalan ama duran. War ninka fahmi waayey, war ninka Ilaahay qeyrkii u sujuudayey, war ninkii aad ogeydeen Addis Ababa sidii loogu bahdilay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu gaariga kusoo qaaday ee meeshaas inuusan tegin ba ay ahayd. War ninka ilma adeerayaal haddii lay ku ronya Jigjiga waa xun, xorriyadna uma baahna lahaa. War ninka garan waayey inaan dumar la dhoofin oo firi inaad aqoon leedahay waxay kaaga muuqan kartaa, qofka waxay uga muuqan kartaa protocol. Yaa professoraan ahee haddeeraan soo qaadhee moogtahay afkiisaan ka maqalay, laakiin inuusan qof wax bartay ahayn luuqadda oo Ingiliish ah, Carabigana waa ogeedeen kala ka dhaadii hooggii iyo bi'i dhacay. Aqoon la'aantiisa iyo raganimo la'aantiisa bay ka muuqataa aqoon la'aantiisa. Waxaan haddaba doonayaa inaan idhaahdo, xaggaynu ku dambayn doonaa? Waxaynu ku dambaynaynaa meeshii aan berigii sheegayay oo maxay ahayd? Xasan inuu wax noo qabta ka sugi mayne, tolow qarankan meesha uu ka rido, dadkan iyo dalkan meesha uu ka tuuro, tolow ma noqon kartaa keliya meel aan gacanta kala gaarno.
oo aan ka soo saari karno. Waxaa ii muuqata inay u socoto meel aynaan gacanta kala gaarin. Halkaasaan iyadana kusoo koobaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha Daaro doqonteeda. Dabcan waxay iskugu jiraan dad macno leh iyo doqon. Waxaan aad u maqlaa Hawiyow, Hawiyow, iyagoo Xasan Sheekh Hawiye u saaraya. Meesha waxay noqotay meel Hawiye, ee dhaqanka wuxuu noqday dhaqan Hawiye, ee Muqdisho waxay noqotay magaalo Hawiye. Waxaad yeeshaan horta marka hore si aad nooga dhigtaan oo isu keena raacisaan, baqalkan dheer soo kaxaysta. Hawiye maahane, waa Xamsi uu ku adeeganaya. Wasiirka arrimaha gudaha kan lagu sheegayo kasoo kaxaysta meesha. Idinkaa noogu daran oo dalka kufsanaya oo yaamba u ah oo masaar u ah oo mushkiladda dalka ku hayee. Daaroodow, shalayna idinkaa keenay oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Deni iyo sabab uu Farmaajo lahaa isagoo wax badse isleh idinkaa keenay. Hooggan iyo halaagan dalka idinkaa ku riday. Qaybna kama nihin. Wallaahi baynan Xasan Fataal kula socon, nin kalan lahoo murursadahaan ahay. Wallaahi baynaan kula socon, ninka kula socdaahna gu'na ma jiro, xalaalna kuma dhalan oo annaga ah. Walaa maqlaysaan si aad noo eedaysaan oon eedda u qaadanno. Warbal idinku meesha saafi ka noqdo oo ka soo baxa. Xasan nalama yiraahdo, Hawiyaa nala yiraahdaa. Dad gobahoon dumarka dhoofinaan nahay, dad gobahoo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnay, afkooda uusan karin baan nahay, dad muslimaan nahay oon Ilaahay qeyrkii u sujuudin, dad maangal ah oo dhaqan lahoon xabaalaha qodanaan nahay. War kuwiinii baa ku doodaya oo ku garab taagan oo dhinaca walba ka xiga oo masaar iyo yaambaba u ah oo uu godadka ku qodanaya, xabaalaha ku qodanaya, dadka ku boobaya, dhulka ku dhacaya, wax walba samaynaya. Kan booliiska haystaahuna waa adinka. Ma garanaysaa maryaale? Taliyaha ciidanka ee xudilay kuu roon yahay lugta waa idinka. Haddii Alla idinkeeda leeyahay ra-iisul wasaarihii waa idinka. Haddana inaad Hawiyow tirahdaan oo aad wasaqdaas korka naga saartaan idinkama geynin. Laba mid yeela, labo mid yeela. Dadka iyo wasaqda ishaleeshiya oo Hawiye waxaad yeeshaan intaad ku celcelisaan oo ku celcelisaan wasaqdaas haddaad raaco oo hadhow Hawiyaha noqota xaajadu oo idinku ka dhiga oo sidaa waxaad noqotaan niman yahow wada Ayuubiyo noqda. Ayuubiyo nin lagu dhuftay dhawaqii wadayaasha, ninkii muxuu ahaa weerdawicii wasmada tegay asigaa lasoo wasay sida Kabtan Ayuub miyaa tidhahdaa, inta Xamar duulaan usoo qaaday Cabdullaahi Yuusuf ee Axmaaro soo raacay, inta la qabtay nin la saaray jareer ah ee lacag lagu bixiyey. Niman yahow sida u caytama iska caytama, waa laydinka qaadanaya oo waa gar la qaadanaya. Nin lagu dhuftay weerdawac intuu wasma tegay lasoo wasay sida Kabtan Ayuub oo kale oo hoogayo bacidaa gurayo iska caytamayo oon cilmi ku hadlayn oo jaahil ah, inuu sidiisii u wada hadla waa idin qaadanaynahoo niman dhabanaa tihiin oo niman fayowmihidiin. Haddii kale walaalayaal saddexdaas mid qaadanaysaan, wixiina nagala soo baxo oo meesha kala soo baxa markaa Hawiyaha oo ekaatee oo markaa na eedeey. Tan saddexaadna waxaa weeye, war kulama socon ee naga qaata, oo wallaahi baynaan kula socon, oo Xasan Cali Khayre lama socdo, oo in Cabdishakuur lama socdo, oo Sheekh Shariif lama socdo, oo anigu lama socdo, oo Karaale lama socdo, oo Baadicadda lama socdo, oo Jajaala lama socdo, oo Xawaadle lama socdo, oo Habar Gidirtii baan la wada socona. Ceyr waa idinka arkaya. War ilma adeerayaalow, yaa lays caayin, war yaan laysu gafin, war yaan xumaanta lagu midoobin. War xumaantan aad raadinaysaan niman waxaad yeeshaan, war waxaad yeeshaan, war caqli ku dara waxaan jacaacda ah oo doqontiina qabsada. Haddii wax rago idinku jiraan hana caayina. Xasan Sheekhay la jiraan waa cayda ugu xun ee reer lagu sheego wey. Dumarkay dhoofiyaan weeye, dhaqan male weeye, dalkay meel xun ka tuurayaan weeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa waxaan aamin ahayn, waa munaafiqiin weeye, waa tuugo weeye, xabaalay qotaan weeye, dadkay barakiceen, waa hoog iyo ba. War naga xishooda, Ilaahiina ka yaaba oo naga xishoodo isla yaaba. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebangabeeya hadalkayga haddii Ilaahay yidhahdo dhowr qodob, 3 daqiiqo.
Fitna qabe halkuu soo gala foolxun weligeed ee fagaaraha warkii aan ka yidhi een hore u faalleeyey, markhaatigay waxaa furay golihii feerka laasimaye ee firimbigii yeerayo fintu kor yidhi. Waxaan ku dambaynaynaa shalay baarlamaanka ka muuqatay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Xasan markii ugu horreysay maxaynu ku aragnay, muxuu sameeyey markii ugu horreysay uu yimid? Dadku hadday intaa waxba ka garan waayaan, qofku wax hor taagan hadduu arki waayo, wax ka dambeeya ma arki karo ama humaag xataa ma fasiri karo. Waxaan doonayaa inaan Xasan markii ugu horreysayba wuxuu weerar ku qaaday markii uu yimid kow bilowgii markuu yimi Xasan markii ugu horreysaba wuxuu weerar ku qaaday guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa. Bilaahi calaykum, ma beentayba? Xaliimo Yare iyo ma kala dirin horta, mase kalama dirin. Ujeedka uu ninku leeyahay inuu waagaacsan karta idinla sheego idinla wadaago. Xasan markii ugu horreysaba wuxuu weerar ku qaaday guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaan. Haddana iyo guddoomiye ka dhigtay waa idin sheegi doonaa. Nin la yidhahda Cabdikariim oo kule haddii lay ku ron yahay isaga iyo ninka la yidhaahdo Beene Beene oo hadda waxna ma qoro waxna ma akhriyo alowsahalkaas oo meel dhay keerahay shirkad waxay uga yihiin. Hadda idiin sheegaya, waa nin Habar Gedira oo Sacad ah oo waa dhaykeere meesha la yidhahdo Minneapolis. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahaya kaasaa looga yeeray. Isaga iyo Beene Beena waxay isla leeyihiin meel muxuu ahaa daycare ah oo dowladda Maraykanka lagu dhaqo ayuu keenay. Yaana la kala diray guddigii doorashooyinkii aqoontii ay lahaayeen aad ogeydeen iyo inta ay soo mareen buu kala daadiyey oo uu kala diray. Wuxuu ku xejiyey, wuxuu burburin ku bilaabay Xasan Sheekh ciidamadii uu Khayre soo dhisay oo uu shaki weyn ka qabay, shaki weyn uu ka qabay ciidamadii Khayre soo dhisay ee uu habeeyey oo uu shaki weyn ka qabay. Kuwii Eritreyana wuuba kala lumiyey, waa kala dayacay, ninba meel buu ku carar, mid Shabaab u gala, mid familkiisa u gala, mid tahriiba, midba meel buu ka dhacay iyo mid la dilayba. Waaya, wuxuu isbaara u dhigtay baat iyo xoogna ku bilaabay dhalinyaradii mootoolaydii masaakiinta ahayd. Dib u xasuus inkaad wax ku sugaysaan, billah calaykum, ma beentayba? U fiirso. Kow, markii ugu horreysaba wuxuu weerar ku qaaday guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa. Wuxuu burburin ku bilaabay ciidamadii uu Khayre soo dhisay oo uu shaki ka qabay. Kuwii Eritreyana waaba kasii daran bay ahaayeen. Sidoo oo kaleeto wuxuu weerar ku qaaday guddigii musuq maasuqa oo uu kala diray iyagana si aan musuq maasuqaas looga hadlay. Kasoo gudub, wuxuu isbaaro u dhigtay baadna ku bilaabay dhalinyaradii mootaaleyda ahayd ee masaakiinta ahayd. Wuxuu weerar ku qaaday hantidii maguuraanka ahayd ee danta guud. Warma beentay baa Ilahay idinku dhaarshay? Hantidii danta guud ee dalka dadku iska lahaayeen ee dhulkii dowladda mid bannaan iyo mid dhisanba ayuu haddana weerar ku qaaday inuu wada gadgato. War maxaa ka beena warkaygaasi? Wuxuu ku xejiyey weerar oo uu iyagana weerar ku qaaday danyartii barakacayaasha ahayd ee deganayd meelihii danta guud, carruurtooduna ay ciidanka ahaayeen ee baraha dagaalka ay ku maqnaayeen ee uu ku xanibay. Wuxuu ku xejiyey oo uu weerar ku qaaday iyana xabaalihii reer aakhiraadkiibuu haddana u dhaadhacay oo Ilaahay hortiiyonan been ka sheegin. Wuxuu weerar ku qaaday khayraadkii badda ku jiray, kaasoo ah shidaalkii badda iyo kalluunkii oo maanta aynaan ogeyn waxa aan ku leenahay Turkiga gacanta u geliyey, islamarkaana aad ogtihiinoo baarlamaanku sheega uu fataalkan Aadan Madoobe ah ansax waay, ansax ansax waayahay baa la marsiiyey, lama akrin.
Isagu intuu ku leeyahay, inta ay dowladdu leedahay, inta ay muxuu Turkigu leeyahay, kolley waa saddexdaasi lama yaqaan ilaa maanta. Qasab waxa ah inuu in gooni u qortay, taasina waana sababta loo diidan yahay in meesha la marsiiyo, baarlamaanka la marsiiyo oo in la akriyo. Wuxuu haddana wuxuu weerar ku qaaday jeebadii danyarta Xamar joogta ee aan shaqada haysan, ee haddii lay kuu roon yahay aan caafimaadka fiigaa haysan, ee aan muxuu ahaa waxbarashada fiigaa haysan, ee aan biyaha haysan, ee aan korontada haysan, ee aan xaquuqda haysan, ee aan haysan amniga, ayuu haddana jeebadahoodii u dhacay oo yidhi soo boodbooda. Canshuur khayr alcaadiya intuu dusha ka saaray, $1 meeshuu ka bixinayo qofku 5 biyaa ka go'an. Halkaas haddana weerar ku qaaday, waa mahambeeye. Wuxuu haddana weerar ku qaaday baarlamaankii ilaa uu gaarsiiyo sida maanta uu yahay, sida maanta uu yahay buu haddana baarlamaankii gaarsiiyo, weerar buu ku qaaday. Wuxuu weerar ku qaaday dastuurkii iyo midnimadii dalka iyo nidaamkii dowladnimada oo maanta aad arkaysaan meesha uu jiro, taas oo uu dantiisa gaarka ah ku xaraashtay, waa jumlaystay. Dantiisa gaarka ah ayuu dowladnimadeennii, jiritaankeenii, midnimadeennii, nidaamkii dowladnimo, wixii oo dhanba si jumlo ah ayuu wuxuu u marsaday dantiisa gaarka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Rabbi talo ku filan, laakiin markhaatigayga waa la furayo maanta siday halkay wax marayaan iyo shalay warkii aan lahaa ee ahaa Xasan meesha uuna gaarsiiyo, talow meel gacanta lagala gaaro ama dowliga lagala gaaro Xasan ma noogu simi doonaa, mise wuxuuna geyn doonaa meel aynaan gacanta iyo dowli midnaba kala gaarin? Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad isgaarsiisaan si talo uga soo baxdo giddi ummadda Soomaaliyeed. Intaan anigu idhi ummaddu waxbay ku dari doontaa ama waxbay ka dhimi doontaa, bilis ummadda gaarsii, intaas noo sameeyo aan meel kasoo wada jeesanno haddii Ilaah yidhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.